Sanad guuradii 59aad ee maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa si meeqaam sare leh looga xusay jaamacadda Jigjiga. Xuska maalinta 1da Luulyo ayaa ka duwaneyd sannadihii hore kadib isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalkan Itoobiya. Waxaana soo agaasimay ardayda ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasoo wax ka barta jaamacadda Jigjiga. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay shacabka magaalada Jigjiga, ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga, saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida. Ugu horreynna waxaa lagu furay astaanta calanka Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa hadallo muhiima ka soo jeediyey qaar ka mid a maamulka jaamacadda Jigjiga iyo ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo xubno ka mid a saxaafadda madaxa bannaan ee deegaanka ka howlgala.
Waxaa loo baahan yahay inaan bedelno mabda aan ku soconay. Waxaa loo baahan yahay inaan bedelno wajahadda aan ku soconay. Waxaa loo baahan yahay in ayna Soomaalinimada, midnimada, ixtiraamka, qadarinta, dhaqanka inayna inaga noqonin afka baarkiisa, inayna inaga noqonin wax marka aynu la joogno qoomiyadaha kale ee Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti inagula nool. Wax aynu muujisanno, waxaan bannaanka soo dhigno, waxaan tusno maradan iyo midabkan buluugga ahi, waxaan qoomiyadaha tusno inay inaga noqonin, inuu noqdo wax qalbigeenna dega. Halkan waxaa jooga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oon ku faraxsanahay, injineeraa jooga, dakaatiraa joogta, waxaa jooga cirbixiyeennaa jooga. Ma beentayba? Dad baa master meeshan ah, dad baa aniga cilmi badan. Waxa weeye sidaa awgeed cilmiga noocyadiisii baa jooga.
Waxaan kula dardaarmaya mar koowaad iyo mar labaad in waxbarashada aynu meesha u joogno macnaheeda aynu halkaa ka hirgelino, aynu halkaa si practical ah ama si itusoo itaabsiya aynu u suurtagelino, in innagu aynu wax isdareensiino, wax isla fahanno, innagu wax isla qaadanno, maxaa inoo wanaagsan, maxaa inoo xun, ummadda maxaa wanaagsan, ummadda maxaa xun, maxaana hagaajin karaa anigu, maxaase walaalkay aan ka kaashadaa oo ila hagaajin karaa, in la isdhaho. Taasna waxay ku imaan in fikirka la ballaadhiyo, in la isu tanaasulo, in qof walba u aamino qofkan kale inuu u baahan yahay. Qof walba fikir adduunka dadka Ilaahay wuxuu kala abuuray, nin walba qayb baa awood lagu siiyey. Nin baa ku fiican ummadda in uu wax u sheego, kuwaa ku fiican inuu wax u qabto, kuwaa ku fiican ummadda inuu wax fahansiiyo, kuwaa wax ku fiican inuu wax wixii uu la fahansiiyo uu ka dhaadhiciyo. Ninba Ilaahay waxuu ku manaystay in awooddaa la isu geysto, wuxuu awood midaysan aad wadataan, aad ummaddiina kula laabataan. Ugu dambayntii, inta aad jaamacadda joogtaan, intiina tegaysa iyo inta soo hadhaysaba, in akhlaaq wanaagsan, dhaqanka hadda idinka muuqda ee isku duubnida iyo walaalnimada in la muujiyo. Waxaad moodaa maalmaha innagu waxyaalaha wanaagsan xilliga eventiska maan muujinaa, xilliga ay dhacdooyinka jiraan ama bandhig uu jiro ama laisku imaanayo, sida innagoo ummad kale iska dhaadhicinayn, dad kale u sheegayna inaan isjecel, dad kale u sheegayna inaan dad midaysannahay. Yaad moodaa maalmaha inaan wanaagsannahay oo waxaynu ku midaysannahay guud, akhlaaqdii guud aynu soo qaadanayno. Laakiin wax mar walbana looga baahan yahay, xilli kastana laga rabo, innaga dhaqamayna iyo qowmiyad ahaan inaga turjumay weeyaan.
Cumar Maxamed Cali, Som News TV, Jigjiga.